Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa bisha labaad ama 2da bisha lixaad sanadka 2026. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba intaynaan u gudbin warbixinada barnaamijka aan idinkugu hayo, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Sideedaba maalmaha Talaadada iyo Jimcaha janalkayga kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyaa qisooyinka aanu isleenahay dadka wax badan ayay ka faa'iidaysan karaan. Haddaba dadka qisooyinka jecel, marka aad barnaamijkan dhammaysato, qiso cajiiba ayaa ku jirta maanta janalka Qisooyinka Nadaara 2, halkaasoo aad kala socon doontid qisada maanta oo Talaada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrinta marinbiyoodka Hurmus. Sidaa la socotaan, 2 maalin ka hor, habeen ayay ahayd weliba, barnaamijka habeennimaan kusoo qaadanay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan magaalada caasimadda ee Tahraan waxay dhex marsiinayeen oo ay gaari weyn ay soo saareen oo tareello ah doomaha kuwa dagaalka oo cusub oo ay yidhaahdeen annagaa samaynay. Doontaas magaceeda waxay u bixiyeen 27da Rajab, magaca doonta waayo. Dadkii marka boqolaal dad ahaa habeenkaa isugu soo baxay magaalada Tahraan, kumanaan weliba, iyagoo dabaaldegaya doontaas. Marka warbixinteeda waxay ahayd inay ka mid tahay doomaha aadka u dheereeya kow. Midda labaad, inay ridayso markiiba gantaalka kuruuska ee badda loogu talagalay oo gaaraya 700 oo kilomitr. Marka Maraykanku leeyahay eeriyadaasu kama soo dhowaan karo ilaa nagtaa laga saarayaa sheekadaasu. Marka waxay yidhaahdeen waxay samayn doontaa doonidan qubuuraha cadowga soo baxay ee baddooda ka soo tegay ee Hurmus yimid, halkaas baddaa lagu xabaali doona, waxaana samayn doonta doonidan. Mar dhowna way howlgeli doontaa. Sheekadu marka halkaasay maraysa moogtay. Hadda marka satellaytyadii reer galbeedka oo Maraykanka kuwiisa ku jiraan ayaa waxay soo sawireen doomihiiyo badda saas ugu ganmaaya, hadba dhinac aadayo. Waxay yidhaahdeen 25 doomaha dagaalka ah ayay Iiraan badda gelisay. 25, 25, dhowr boqolna waay doomaha. 25 basa hadda badda ku jirtay yidhaahdeen oo Hormus halkan iyo halkan ugu socota. Maraakiibta ay gudbinayaan waxaan dhan meesha ilaali ka hayaan. Marka Maraykanow feejignow, Ingiriis iyo Faransiisow dhagaha taaga, meesha niman halisaa ku socda. Doomo yaryaroo 700 oo kilomitir gantaal kuruusa ridaaya ayaa socda. Doon ka luumaysaa u malaynin, waana dheereeyaan doomahaas. Marka waxaa sheegaya satellite aan markaydi tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan soo helay. Wuxuu leeyahay sawirro ay qaadeen dayax gamceedka ayaa lagu muujiyey in ay doomaha dagaalka geliyeen ee Iiraaniyiinta marinbiyoodka Hurmus, baddaasay geliyeen oo badday dhex geliyeen. Telefishinka Iiraan ayaa dhanka kale isaguna wuxuu soo bandhigay doomahaas ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo roondo ka samaynaya marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxay halkaa u tageen ayaa la leeyahay inay ka mamnuucaan doomaha iyo maraakiibta aan la oggolayn oo Iiraan aan ka amar qaadan inay halkaa iska maraan. Haddaba satellaytyada ayaa qaaday sawiradan iyagoo caddaynaya oo markaa muujinaya 25 ka mid ah doomaha Iiraan ee dagaalka ee cusub in ay galeen bartamaha marinbiyoodka Hurmus, inay hadda ku jiraan. 25, 25na saas u socotaa li. Markii marka satellaytyadu sheegeen, telefishinka Iiraanna wuxuu yidhi way joogaan, xoogaa roonday hayaan. Macalinka weyn marka Iyo xirta meesha ku joogtaa dhagaha u taagan. Doomahaasu haddana saa gantaal ula hesho waa dhib badantaa, way dheereeyaan, dheg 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 dheg, way kuu goynayaan, signal bahal ahna way sii daynayaan. Marka hadda niman khubaraa waxay leeyihiin, doomahan Iiraan miyaa samaysa? Xaqiiqatan Iiraan miyaa samaysa mise dad kalaa sameeyey? Waa su-aal taagan. Laakiin Iiraan waxay leedahay, doonta annagaa sameynay, gantaalkii maalmihii ugu dambeeyay hawada aan nagta kaga saarna diyaaradaha macalinka weynna annagaa samaysanay, waxayna annagaa samaysanay. Laakiin shakiya qabaan reer galbeedku, waxay leeyihiin meeshaan wax kala ku aasa, meeshaan nimanaa ku jira Chinese la yidhaahdo oo cajiiba, oo waxaan meeshaan iyagaa ka dambay taagay. Marka waa la arki doonaa, laakiin khalkhalka iyo cabsida waa ku socdaa. Macalinka weyn, badda Hormus waa laysku haystaa, meesha annaga ka kaabaale satellite waxa kuu soo sido ama kuu soo sheegay maba qarinayaan. Telefishinka Iiraan waa mid ka dhacay, waa way jirtaa, ha roonday sameeyaan nimankii dhacay, maba qarsanayaan wuxuud. Marka hawshaas halkaasay mare. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayno wuxuu yahay, ninkii wasiirka gaashaandhigga ee Israel ahaa wuxuu leeyahay, annaga waa weerari karnaa Bayruut, weliba meelo mucayana haddaan u baahanno, laakiin waa marka aan dareenno in shimaal Israa'iil lasoo weeraray, macnaha waqooyiga Israa'iil dadkeenna degan marka lasoo weeraro, annaguna halkaa waa weerarayna. Arrinkaa marka muxuu yimid markii la yidhi Trump iyo way isku xanaaqeen Netanyahu, Bayruut ma weerari kartid iyo meeshan adiga waxba kama ogid, waa weerari karaa, nin waalanaa tahay, waa laysku riday. Marka ninkan wuxuu rabaa xaaladda inuu dejiyo, u dhaho still weli waa weerari karnaa Bayruut, hadalka Trump wax ka jira male camal waayo. Laakiin wuxuu sii raacinayaa xoogaa marmarsiyo yar, haddii lasoo weeraro waqooyiga Israa'iil kulaha, waqooyiga Israa'iil macnaha shacabkeena dib hadhow wuxuu dhihi gantaalaha kusoo dhacay, Xisbullah soo weerartay, markaasuu soo duulaya. Marka waxaan weli iska daba wareeg, nimankan waa iska daba wareeg socda, waa sidoodaba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, haddaba ninka la yidhaha Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu sheegay in ay qaab cusub u samaynayaan si ay markaasi uga shaqeeyaan dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu sheegay Katz maantoo Talaadaha in Washington ay u ogolaatay Israa'iil inay markaas samayso inay halkaa weerari karto, waa haddii uu yidhi Xisbullaahi ay soo weerarto dhanka la yidhaahdo manaadiq shimaaliya ama dhanka gobollada waqooyiga Israa'iil hadday soo weerarto. Maraykan nooma diidanuu leeyahy, waa noo ogolyahay haddii nala soo weeraro inaan weerarno, inaan saa sameyno, waa kaas. Iyagu marka waxay kaga dhegan tahay Bayruut weerara, caasimadda, cisbitaallada duqeeya, dadka laaya, baabi'iya, waxaasay uga dhegan tahay. Nimankii Maraykanka iyana waxay leeyihiin, war adi maxaa Bayruut ka soo doonee? Nimanka kula diriraasoo xagga ma joogaan, drones-ka xagguu ka soo baxaa, gantaalka lagugu weerara xaggee laga soo ridaa? Waa koonfurta Lubnaan, xuduudka agtiisay joogaan nimanka, iska dhici maya, Bayruudaan aadaan inaa xanuujiyaan rabaa nimanka. Marka xaalku halkaasuu barayaa. Wararkaasaa markaa iyaduna soo kordhay. Sheeko kaloo cajiib ah ayay Aljaziira ay soo qortay oo warbixin kooban ka diyaarisay. Marka hore waxaan idin tusinayaa ciwaanka. Waxay leedahay Trump iyo Iiraan iyo Netanyahu, saddex waaye. Mid kastoo iyaga ka mida wuxuu doonayaa inuu dagaalka joogsado, laakiin sida uu isagu rabo inuu u joogsado, calaa dariiqatihi, macnaha sida waddada isaga uu rabo in dagaalka lagu joojiyo rabaa. Macnaha Trump iyo Iiraan iyo Netanyahu saddexdaba dagaalka in la joojiyo way rabaan, laakiin maxay yidhahdeen? Nin walba marka muxuu rabaa calaa dariiqatihi, qaabka asaga uu wax u rabo in dagaalka loo joojiyo rabaa. Marka waxay yidhaahdeen, Iiraan maxay rabtaa? Iiraan waxay rabtaa dagaalka inuu joogsado, damaanada la helo, nuclearkeeda waddankeeda aan laga qaadin, lagu heshiiyo inay nabadgelyo u haysanayso, cunaqabataynta laga qaado, wixii lacagoo ka xanibnaana loo fasaxo, dib dambena la isugu soo noqon. Iiraan saasay rabtaa.
Calaa dariiqati Iiraan waay, ma fahamte? Dariiqada ama waddada ay Israa'iil rabto maxay tahy? Israa'iil dagaalka inuu joogsaday rabto, laakiin goormee? Iiraan inay dhiibto gantaalaha khatarta ku hayn karaa Israa'iil oo ay burburiso warshadaha nuclearka, inay baabi'iso dowladda hadda joogta ee Islaamiga, kacaanka Islaamiga, nimankan wadaadada Shiicada meesha ka baxaan, niman iyagu ay wataan oo ka amar qaato oo dhib ku ahayn la keeno meesha. Dagaalka markaas inuu joogsadaan rabnaa dheh. Yaabsoba Maraykanna marka muxuu rabaa? Maraykan wuxuu rabaa inay Iiraan gacmaha taagtuu rabaa. Trump uu dhaho naga adeego, waa naga guulaysato. Odaga faankaa la jecel yahay. Hadda adduunyadii dhan meeluu tegi kara male, Iiraanaa soo mari weysa. Hadda markuu Jaynaha maalin hore tegay, si fiican hataa looma qaabilin. Tabar meesha kuma haysidaa la yidhahdeenoo fogfogtaada macalinka weyn waa lagu soo ogaadaa la yidhi, ma faham? Marka ninkan marka waxay uga dhegan tahay hal mar inuu waa guulaystay dhaho oo Iiraan ay tiraa waa nalka guulaystay. Marka sheekada marka halkaas waa marka warbixin yaab lay ahayd. Warbixintaas marka sidaasay iyaduna ka hadlaysaa. Waayahay, dhanka kale waxaa shir u socdaa hadda wafdi dowladda Lubnaan ka socda iyo kuwo ka socda Israa'iil. Waxay ku shirayaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Washington. Maxay ka hadlayaan? Dagaalka Lubnaan. Adduunyadan adoo soo taaganaa lagu wareerinaa. Dagaalka Lubnaan dowladda Lubnaan maa ku jirta? Dowlad Bayruut iska fadhiso oo meeshaas iska joogta maa dagaal ku jirta? Dagaalka niman Xisbullahay liraa ku jira oo nimankaa jugta ka geliyo dhagaha ka garaaca maalin kasta. Maxaa la heshiisiinaa marka? Ma dowladda Lubnaan oon dagaal ku jirin iyo Israa'iila heshiinaya? Waxay leeyihiin nimanka wax falanqaynayaa adduunka in la waalaa la rabaa, laakiin hadda waktigii dadka la wareerinaya reer galbeedka madaxooda dadku wareerinaya waa lasoo dhaaf. Xisbullah waa u sheegtay, waxay tiri meeshaa nimankaanu nabad ma rabaan, dhulkaan inay qaataanay rabaan, dowladiina maan hubkiina soo qaatay, nimankaa iska dhicin. Annagu horta ma joojinayno inta ay Lubnaan ku jiraan, waa la dagaalamayna dheh. Warkooda waa cadi. Nimankaa marka xaggaa la geynaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxyaabaha ugu weyn oo la yaab kale waxay tahay oo laga qoray warbixinadii hore in dowladda Lubnaan ay aqoonsato Israa'iil. Dowladaha ilaa hadda dowladnimada Israa'iil diidan oo ixtilaal u gumaysi dhul islaameed inay boobtay u aaminsan waaye dowlad ahaan mabda'ooda iyo dastuurkooda waxaas ku aaminsan in waxaas la bedelaa la rabaa. Waxaas maxay ka galaan marka hadda waxa socda? Sheeko waalanaa socota. Haddaba markaan idin tuso, wafdidii ka qayb galaysay wadahadallada Lubnaan iyo Israa'iil ayaa hadda waxay gaareen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in wafdidaasu ay halkaa u tageen wareeg kale oo afaraad oo wadahadallo ah inay ku yeeshaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Marka wadahadalkaas halkaas ka socdaa, laakiin wax ka soo baxaya ma jirto meeshaas, sababtoo ah dad ay dadku marka iyagu wax dadka ay wax quseeyaan wada hadlayana wax ka soo baxaan. Meesha waa ruwaayada la isku jiraa, ma fahamt? Marka qodobkaa isaguna halkaasa ku joojinaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamij kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkii labaad maantoo Talaada ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ku soo qaadanaa qeybtan ugu dambaysa wixii wara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba dhanka Israa'iil iyo Xisbullah ayaa warar cusub ay soo kordheen. Haddaba wararka Israa'iil ee ka imaanaya waxay sheegayaan in guutada la yidhaahdo Gafacaati ciidankeeda qaybo ka mida oo taangiya wata inay ka gudbeen, sida iyadu yidhaahdeen, webiga Laydaani ayay saacado ka hor ka gudbeen, waxayna ku fideen magaalooyin webiga agtiisa ah. Webiga marka waa webi weyn oo meesha ku yaalla, dhanka kale usoo gudbeen. 3 maalin ka hor way soo gudbeen, waa la celiyey. Way soo gudbeen, webigay ku leedeen. Way soo gudbeen, waa laabteen. Hadda marka waxay leeyihin way soo gudbeen, webigay ka soo gudbeen. Nimanka Xisbullahi maanta oo dhan nagtaasaa la isku hayay halkaas. Marka warkaasaa cusub oo soo kordhay, bal waa arki doonaa wixii natiijo ah. Laakiin dhanka kale Xisbullahi iyo Israa'iil waxaa la sheegayaa in dagaalku aada u qaraariyo, wax la isu reebanaa male.
Dhagaha la iska garaacaya nimankii Israa'iiliyiinta, cabaadkoodaa baxay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Waxaa naga xusuusa dadka jecel qisooyinka in channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 maanta oo Talaado ah, qisadii Talaadada aynu soo gelinay waa qiso aada u xiiso badan. Haddaba dadka qisada jecel halkaasay ku faysteyn doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.